Qaybo ka mid a gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka soo yeeraya dhawaq aan wanaagsanayn, kaasi oo ah in la xasuuqay dad shacaba, kuwo kalena la dhaawacay. Dhacdadan ayaana salka ku haysa waxyaaba la xiriira aanooyin qabiil oo waqtiyadii lasoo dhaafa halkaa ka taagnaa. Deegaan la yidhahda Gambare oo hoostaga gobolka Shabeellada Dhexe, ama waa deegaan la yidhahda Gambare oo hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaa ka dhacday dhacdo ay ka argagaxeen dhawaqeeda dadka Soomaaliyeed, si qaasa dadka reer Shabeellada Dhexe ka soo jeeda, kadib markii habeenkii xalay ahaa loo tegay dad shacaba oo guri ku sugnaa sida la sheegay, islamarkaana loo geysta xasuuq daran, iyadoo halkaasi uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dadkan la xasuuqay ayaa sida la sheegay waxay ku sugnaayeen xaafad ay ka jirtay ama uu ka jira qur-aan akhris, laakiin waxaa ka dul yimid maleeshiyaad hubaysan oo hab qabaa'il u abaabulan, iyaga oo halkaasi risaas ooda uga qaaday, halkaasina ku dilay dad, islamarkaana ku dhaawacay kuwo kale. Dadkan oo aan dakana qabin ayaa la sheegay inay iska wateen hawshooda qur-aan akhriska, laakiin waxaa kasoo duldhacay maleeshiyaadkaas iyagoo goobta ku dilay dad gaaraya ilaa iyo lix qof, sidoo kalena ku dhaawacay dad ku dhow ama la sheegay inay dhan yihiin ilaa iyo 10 qof. Ilaa iyo hadda lama oga arrintaani waxa saabay iyo waxa ay daba socota, laakiin xoguhu waxay tilmaamayaan inay la xiriirta aana qabiil oo Shabeellada Dhexe sanadihii ugu dambeeyey ka taagnayd. Arrintan waxay dhabarjab ku noqonaysaa dadaallo socday waqtiyadii lasoo dhaafay, kuwaas oo ay garwadeyn ka ahaayeen madaxdii hore ee dalka uu ugu horreeyay Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo sidoo kale waxgaradka, cuqaasha iyo odayaasha beesha Mudullood oo Shabeellada Dhexe degta, islamarkaana beelahan isdilaya waqtiyadii lasoo dhaafay iyagu ay ka dhasheen. Dagaalkan ayaa dhinaca kale cusboonaysiinaya dagaal beeleedyadii ka taagnaa waqtiyadii lasoo dhaafay agagaarka ama deegaanada ku dhaca ama yaal ama ku yaalla xadka Shabeellada Dhexe. Arrintan ayaana deb kusii shidaysa dagaaladii ka dhexeeya beelahan, iyadoo dhowaan gogashii ugu weyneyd lagu soo afmeeray Burka Dalineed oo dhowr gogo la dhigay. Arrintaas ayaana go-aan looga gaaray in colaadahan aysan dib usoo noqon. Sidoo kalena dowladda Soomaaliya ayaa dhowr jeer waa dadaalla ku bixisay in la hakiyo colaadahaas, iyadoo ay jirtay in ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo isugu jira booliis iyo nabad sugid la geeyey aagaga lagu dagaalamay. Laakiin arrintan ayaa furaysa dhabo kale oo aan wanaagsanayn, maadaama dad isku hal beela ama dad hal beel ka soo wada jeeda oo xaafad ku sugnaa, islamarkaana qur-aan akhrinayay sida la sheegay, loo tegay lana xasuuqay. Dhinaca kale waxaa hadda taagan arrintan dhaqdhaqaaq ka dhashay, iyadoo dhinaca wax laga dilay iyo dhinaca kaleba dhaqdhaqaaq samaynayaan sida xoguhu ay tilmaamayaan. Waxaa laga cabsi qabaa in dagaal foolka foola arrintan ay isku rogto, islamarkaana ay dhinacyo hor la saamayso. Waxaan isku dayi doonaa waqtiyada soo socda inaan arrintaani xogo dheeraada ka helno, islamarkaana aan waraysiyo ka raadino dhinaca dhibku gaaray iyo sidoo kale kolba wixii kale oo macluumaada oo la heli karo. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihi.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda qiimo dhimis ballaaran ugu samaysay xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeegga Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ka senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo gudaha ah, halka xirmada nus doolarkana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo data internet ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data internet ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. Shanta doolar waxaad ku heli kartaa 12 GB oo data internet ah, 500 oo daqiiqo oo gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. 10-ka doolar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet ah, 1000 daqiiqo oo gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarkaaga *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126#, kadibna raac tilmaamaha.